Mana jirin guddi ay Puntland magacowday oo nabadaas uga qayb qaadanaya. Isimadii Warsangeli waxaa lagu sawiray calankii Somaliland, iyada oo ay gooshaasi u ekayd in Warsangeli aqbalay in Somaliland ay ka tirsan yihiin. Sida Faysal Cali Waraabe uu sheegayna, waa isagii ku amray Suldaan Siciid inuu caddeeyo inuu Somalilander yahay. Haddaba casuumaadaasi dadku gogol bay ku sheegayeen. Ma hirgashay? Nabad waarta ma laga gaaray? Maya, lagama gaarine. 3 maalmood kadib waxay colaadii ku dhex martay beelihii la yiri waa la heshiisiyey deegaanada Shidan iyo Waqadariya, oo xilligan ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelihii Warsangeli iyo beelihii Isaaq oo isku duuban, iyadoo xilli kasta laga cabsi qabo in fooda la isdaro. Natiijadii Ceerigaabo iyo wixii laga shaqaynayeyna saasay noqotay. Aynu u soo gudubno wadahadalada xilligan la wado ee la rabo inay dhex maraan maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa sal u ah? Yaa garwadeenka ah? Maxay tahay ujeedadeedu? Waxaa bilowgiiba guddi magacaabay Somaliland sanad ka hor. Guddigaasna waxaa guddoomiye u ahaa Cabdulqaadir Jirde. Marar fara badan oo ay isku dayeen in maamulka Waqooyi Bari saameyntiisa hoos loo dhigo, oo xilligaas SSC la oran jirayna, way ku guuldaraysteen. Mar odayaal Absamo ah bay soo direen, mar waxay dhaheen laba qabiil ah loo wada hadlay, Isaaq iyo Dhulbahante ama Habar Jecel iyo Dhulbahante. Mar waxay dhaheen guddiga nabadda ha yimaadaan Laascaanood. Adigu way ku fashilmeen. Sababtana waxay ahayd in maamulka Waqooyi Bari uu xilligaas SSC la oran jiray uu xilligaas ku meelgaar yahay oo uusan maamul rasmi ah ahayn. Maamulka SSC xilligaas la oran jirayna wuxuu sugayay maalinta ay markaasi doonayaan, oo macnaheedu yahay markii maamul rasmi ah oo sharciyad haysta ay noqdaan, xilligaas oo ay markaasi heli karaan waddo ay kula hadlaan cid kasta oo dhibaato dhex marto. Keliya ma ahan Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligaas SSC la oran jiray isagaa gacanta ku hayay xilliga nabadu dhacayso. Lama khasbin cidda go-aaminaysa xilliga mataqaanayay uu qorshuhu yahay in la nabadoobo, halka Somaliland ay muddo sanad ah sii diyaarisay guddigaas iyadoo oo waxba ku dhaqaaqi.